Waan ku haybinayo hurda kamalado huqdaada idishe.
Soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa bartaynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube inaad subscribe saarto, aad muuqaalkan like noo saarto, iyo barta baraheena bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon inaad isna like iyo follow garayso. Haddaba warbixinaheena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa fanaanka Mursal Muuse oo hees kala kacsan ay u soo qaaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Fanaanka Mursal Muuse, sidaynu ognahay, oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxay hawada usoo marisay hees tii ugu quruxda badnayd. Qisada dhabta ah ee dhex martay shacaylka ay isu qabaan lamaanahan qarniga ee ku dayashada mudan ee hanaqaadka yeeshay. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo aynu ognahay inay Mursal Muuse u hayso laba caruura, Ilaahay ha u barakeeya ayaanu leenahay. Run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageero buuxda u haya labadan fanaan ee lamaanaha qarniga ee shacaylkooda uu soo baxay ee quruxda maanta ifkooda ay u soo baxday. Waa ducada ku dhacday dadkooda walaalahooda Soomaaliyeed mar walba ay hawada u marinayaan.
Waan ku haybinayo hurda kamalado huqdaada idishe. Waan ku haybinayo hurda kamalado huqdaada idishe.
Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ay ognahay markay muuqaalada soo marinaysa iyadoo qurux u go-aysa oo weliba aad arkaysa shacaylkooda soo ifbaxay iyo reerka quruxda badan ee markan la shaanqaaday dunida, weliba Mursal Muuse Cumar oo waxa weeye axdi ku maray inaanu qof dambe aanu indhihiisa siin karin. Haddii aynu dhex gallo qisada dhabta ah ee shacayl ee dhex yaalla labadan fanaan ee qarniga, ma og tahay in fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ay soo sheclaayeen ilaa yaraantooda? Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo aynu ognahay inay fanka kasoo bilowday waayaha cusub bilowgoodii wakhtigii abuuritaanka fanka oo ay ahaayeen dadka ugu fanka wanaagsanaa xilligaas. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxay aada u jeclayd fanaanka Mursal Muuse oo ku sugnaa magaalada Jigjiga. Haddaba markan waxaad arkaysaa inay is heleen lamaanihii qarniga ee inta badan iswada doondoonayay.
Jacayl waalisiya hawl adduunka jirto ay balaa u dhintee. Walay helo walay haya sidaad umagooshaan kaligay hugumaya.
Fanaanka Mursal Muuse Cumar ayaynu ognahay inay kala tegeen fanaanada caanka iyana ee Khadre Cabdisilimo, Ilaahay raaliha ka ahaade eh. Haddaba fanaanka Mursal Muuse Cumar ayaa markii ay kala tegeen waxa uu durdaba boggiisa baraha bulshada ku qori jiray waxaa xusi doonta taariikhda oo uu ka waday inay maruun isheli doonaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, balse aakhiritaankii markan way is heleen oo waxay noloshooda u maraysaa meel qurux badan, iyaga oo weliba isu dhalay laba caruura. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa goor dhoweyd baraha bulshada ku shaacisay inay ku soo socoto xagga iyo magaalada Hargeysa oo ay waqti la soo qaadan doonto faniskeeda aadka u kala duwan ee ku sugan deegaanada Somaliland. Haddaba qisooyinkooda shacayl halkan kusoo koobi kari mayno labadan fanaan ee qarniga ee weliba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo waa Mursal Muuse Cumare. Waa lamaanaha qarniga oo marka noloshoodu meel qurux badan ay u marayso, iyadoo oo weliba aynu leenahay Ilaahay ha idiin kusii wado nolosha quruxda badan ee aydinku jirtaan. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadu shaacisay goor dhoweyd oo ku soo qortay Halow Hargeysa, iyadoo ka wada inay maroon soo geli doonto magaalada Hargeysa. Hodan Cabdiraxmaan waxaynu ognahay inay sanadkii horena weliba in badan joogtay magaalada Hargeysa oo xaaladaha jira awgeed xataa ay ku xanibeen, iyada oo bartaa waqti aada u dheer kula qaadatay fanaanka Mursal Muuse oo ay muddo aada u dheer kala maqnaayeen. Dadku waxay ku xantaan Mursal Muuse Cumar inuu u xareysan yahay fiisa dalkugalka Ameerika oo ay u xareysay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, balse arrintaa xaqiiqdii waxbaa ka jira oo waa run oo waxa u xareysan fiise, gooruu baxana wuu baxayaa, balse waxaa loo baahan yahay waddo dheer oo laga soo wareego. Si kastaba ha ahaatee wuu soo geli doonaa, waa sidii halkii Nimcaan Hilla. Laba daawade, adigu ma ka mid tahay taageeraha aadka u taageera labadan fanaan ee shacaylaadkooda dadka badani hadda ay kaga daydaan? Waa keliya fanaaniinta aynu odhan karno waa lamaanaha qarniga soo shidashada leh ee u horseedka weliba leh. Fanaaniintu waxa ay dadka u hagaan in ay habdhaqan shacayleed usoo bandhigaan, kuwaas oo qalbiyadoodu ay isku soo xidhaan. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa heestan iyada oo cod ahaana Oo weliba muuqaal ah kusoo baahisay goor dhoweyd baraheeda Snapchat, iyadoo kusoo qortay xusuus ku qaaliya qalbigan aada uga jeclahay, iyadoo ay ka wado inay u imanayso fanaanka Mursal Muuse Cumar Rabadaan inta aanay dhammaan. Dad badan ayaa marka ay muuqaalka ku baahisa baraha TikTok iyo baraha bulshada ee Facebook, waxaad arkaysaa iyaga oo ka faalicinaya oo ku dhegan Hodan Cabdiraxmaan. Dadkaas badidoodu waxay aada u taageersan yihiin fanaanadii hore ee ay kala tageen fanaanka Mursal Muuse. Keliya waxaad fiirin kartaa baraha bulshada muuqaalada ay Hodan Cabdiraxmaan ku faafiso, faallooyinka dadku ay ka falceliyaan, iyaga oo aad arkayso inay Hodan ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin waa gabadhii siyaasadaysay Mursal Muuse ee ka qaaday fanaanada Khadra Cabdisilimo. Khadra Silimo kuma soo qaadanayna barnaamijkeenan, kumana jiro, balse waxaynu ku falanqaynaynaa oo aan daaha kaga rogaynaa jacaylka iyo qisada dhabta ah ee dhex fadhida fanaanka Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba goor dhoweyd heesta wada soo gelisay. Mursal Muuse ayaa isagu ku raaxaysanaya isla saacadda heesta ay u soo qaaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Dad badan ayaa iyagu taageero u ah, sidaasoo ay tahay weliba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan marka ay baraha bulshada soo gasho waxaad arkaysaa dad aad u dhaliilaya oo ku dhegan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Haddana waxay leedahay sidaasoo ay tahay taageerada ugu faraha badan dadka Soomaaliyeed aad ayay u taageeraan lamaanahan quruxda badan ee nolosha u qurux badatay ee hanaqaadka yeeshay ee ku dayashada mudan. Waa markan iyo barnaamijkeenii oo aynu leenahay walaalow, haddaad tahay adiguna taageera fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, muuqaalkan waanu ku dhiirigelinaa. Markaan ka hadlayna fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, dhiirigelin ayaanu u dul saarnaa weliba oo ay tahay waxaanu u dhiirigelinaynaa lamaanahan. Dad badan ayaa doonaya inay kala diraan oo aad arkayso iyagoo kule haddii aan marun Mursal kaa qaadi waayo, oo ay iyaduna ku leedahay balqaad aynu aragno waxaa dhace ah. Haddaba waxaanu anaguna markaanu ka hadlayna muuqaalada noocan oo kale ah, dhiirigelinta aanu ku dul saarnaa sababta ay tahay waxa weeyaan waxay leeyihiin taageerayaal aada u fara badan oo aanu iyagana ka codsanno inay muuqaalka sii faafiyaan si ay u gaadhaan dadkeedii taageerayaasha ahaa. Adiguna walaalkayo waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, oo ah meel keliya ee xaqa soo soorta, oo aanu ula magac baxnay inaanu muuqaalada xaqa iyo baadilka ah aanan cidna waxba ugu geysan, balse muuqaalo sax ah iyo warar rasmi ah aanu ku soo gudbinno. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad weliba ka mid ahaato asxaabta aadka u faraha badan ee ku xidhan barteenna Xaqsoor TV iyo barteenna baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba Ramadaan kariim, Ilaahayna haynoogu dhammeeyo mid khayr qabta.